Xaruntii waaxda Xaawo Taako ee degmada Howlwadaag oo horey ay gacanta ku hayeen ganacsato Soomaaliyeed ayaa waxaa dib ula wareegay maamulka gobolka Banaadir si xaruntaasi bulshada loogu adeego, islamarkaana dib loogu soo celiyo xaruntii waaxda maamulka degmada Howlwadaag ee Xaawo Taako. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, ayaa kormeeray xaruntani oo qeyb ka ah xarumaha danta guud, iyadoo warbaahinta qaranka ugu faahfaahiyey gudoomiyaha degmada Howlwadaag, Cabdikariin Cali Kaariye.
Waaxda Xaawataako ee degmada Howlwadaag, waaxdu waa waaxda ugu ballaaran degmada Howlwadaag, haddii ay noqon lahayd waax ahaan iyo haddii ay noqon lahayd xarunta ay ku shaqayso labadaba. Xaruntani waxay marka hore gacanta ugu jirtay waaxda maamulka waaxda Xaawataako oo guddoomiyaheedii garab taagan yahay, laakiin waxaa dhacday mar dhexe in ay rag ganacsata ahi ay ku shaqaysanayeen oo gacanta ku hayeen. Dadaal dheer kadib iyo cabashooyin ka yimid dadka deegaanka oo waaxda Xaawataako degan, waxaa noo suurto gashay in ganacsatadii iyo maamulkii iyo booliskii iyo hadday noqon lahayd heer waax, heer degmo ilaa heer gobol, in la isku afgarto in maamulkii meesha lagu wareejiyo.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, ayaa ka hadlay howlgallada uu maamulka gobolka Banaadir dib ugu soo celinaya dhulalka danta guud.
Waxaan annaga maamulka gobolka Banaadir ku dadaalnay inaan dib u soo celinno. Waxaad ogeedeen maalin dhoweyd waax ka tirsan degmada Waaberi in gudoomiyaha gobolka Banaadir uu dib ugu soo celiyey gacanta degmada. Maantana waxaan joognaa mar kale waaxda Xaawataako. Waxaa jiray waaxo ay si shakhsi ah u isticmaalayeen ganacsato ama dad howlo private ku qabsada, dadkii shacabka ahaa ee loogu adeegi lahaana aan lahayn meel loogu shaqeeyo. Waa nasiib daray ahayd in marka maanta aan waaxdan ay ciidankii amniga uu joogo oo guddoomiyihii waaxda uu joogo oo shaqadii degmadu ay halkan ka bilaabato, fursad weeye. Annaga gobolka Banaadirna waxaa naga go'an inaan xarumihii dawliga ahaa dib u soo celinno ama maamulka loogu adeegi jiray ee galay burburkii kadib gacamo shakhsi ah galay.
Nuur Saciid Taliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.